Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la ogaaday in uu yahay siyaasiga keli ah ee ugu aragtida dheer siyaasiyiinta maanta waddanka joogta oo dhan. Sababtuna waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sano xilka hayay ayuu siyaasiyiintana maanta qaylqaylinaysa Xasan Sheekh Maxamuud galabta iska soo cayriyey dhammaantood ayuu wuxuu ku yidhi: "War ninkan qorshihii aynu ku dooranay, ila ninkan musiibada iyagaa meesha noogu keenay, mayna aqoon Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa keenay. Ninkan qorshihii aynu meesha ku keenanay iyo daldhiskii aynu rabnay qorshe ka bedelan buu la yimid. Qorshahaas ka bedelan ee uu la yimid waxaynu uga hortegi karnaa oo ummadda Soomaaliyeed innagaa u keenay aynu kaga hortegi karnaa waxa ay tahay inaynu sanadka u horreeya iyo 2da sano u horreysa aynu barakshar saarna si aynu uga hor istaagno tareenkiisan qardajeexa haya." Wuxuu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni 2da sano u dambaysa ama halka sano u dambaysa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu inala gaaro wuu inaga adkaanaya. Sababtuna maxay tahay? Wuxuu inooga adkaanaya horta ninkaanu hal waduu rabaabiye, halka wadana uu inooga guuleysanaya sanadka ugu dambaysa haddii uu sheego arrintaas. Siciid Cabdulaahi Deni markii uu lahaa waa 3 sano ka hor, waa halkii sano ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisan. Halka arrinoo uu rabo waxay tahay buu yidhi waa in uu mudaxileedka ku darsadaa, 2 sano mudaxileeda waa inuu ku darsadaa, ummadda Soomaaliyeed intuu isdaba mariyo, gebagabeeyo, dhiiqa madaxa u wadageliyo. Halka sano ugu dambaysa marka la marayo ama afartiisii sano ay u dhammaato, xalka keli oo la heli kara waxay noqonaysaa si doorasho dadban loo aado in mataqaanaa waxa kale 2 sanoo dheeraada ama 3 sanoo dheeraada loogu daro. Hadduu kusii darsan karana markaa kusii darsado. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi war iskaga har buu ku yidhi. Waa sanadkii koobaad Siciid Cabdullaahi Deni meeshuu ka fakeray, waa sanadkii koobaad wuxuu yidhi Axmed Madoobe uu iskaga har. Axmed Madoobe waa ka dhaga adaygo, wuxuu yidhi ka hari maayo. Waa kii Siciid Deni inta bustihiisa qaatay halkaa ka baxoo yidhi: "Anigu gobol baan haystaa, maamul baan u taliyaa, maamulkaas iyo dadka aan haystana reer Puntland baa la dhahaa, waa isku filan yihiin, argagixisadana waa la dagaalamayaa, halkaasaan anugu ugu tashanayaa, caanahaad ka dhantaan Xasan Sheekh Maxamuud, Axmedow waxba ha iga soo reebin," buu yidhi. 2 sano iyo bar markii tareenka lagu watay Axmed Madoobe buu wuxuu arkay laftirkiisu Axmed Madoobe wixii Denisho la sheegay, waa kii tareenka iska tuuray. 4 sano markay dhammaatay Siciid Cabdulaahi Deni 3 sano wixii uu ka digay ayaa mucaaradkii maanta ku wada dhacday, futada haraati inta laga wada geliyey. Qorshihii ay wateenna waxaa liyi wax soconaya maahane, fiilada banaanka uga baxa baa liyi. Ilma adeerayaalo, haddaadna naf iyo nolol iyo ummadnimo rabtaan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaynu kusoo qaadan doonaa dabin Siciid Cabdulaahi Deni 3 sano ka hor uu ka digay oo uu ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadu iyakaa iska kaa yaqaano, ayaa maanta dhammaan mucaaradkii oo dhan iyo maamul goboleedyadii oo dhan dhiiqadii ayay dhex taagan yihiin. Madashii mucaaradka ugu dambeysay oo meeshii ugu xumayd caawa ayay waxay taagan yihiin taladan la ruugin waa lagu rafaadaa. Sababtuna waxay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa taqaanaan, nin horta dalkan Soomaaliya dhisaya maahan buu yidhi, nin argagixiso la dagaalamayana maahan buu yidhi, nin qorshe keliya wata weeye buy. Asagoo qorshahaasna waxaa weeye waa dan shaksi ah, ma ahan dan qaran buy, dan qaranna kuma raaci karna buy. Ninkan hal wadaynu gacmaha kaga qaban karnaa ee kaga joojin karnaa dantiisa shaksiga in uusan dalkan iyo dadkan ku burburin. Halkaa wadana waxay tahay inaynu halka sano u horeysa ama 2da sano u horeysa aynu ka hor istaagno, sababtoo ah haddii culays iyo dhibaato la saaro oo madasha mucaaradka iyo dadkoo dhan ay isqabsadaan oo baasha xoog noqoto 2da sano u horeysa, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo tabcaan oo aan nafu ku jirin buu wuxuu dhammaysan lahaa afartiisa sano, isagoo daalan oo aan nafu ku jirin oo dadkii ay kala dhinteen oo mucaaradkii kala dhinteenoo buu gaarayaa waqtigaas. Waqtigaas marka wuxuu u daalan yahay, nafu kuma jirto, oo doorashadii dadbanayd waa la aadaya, waa khasab, doorashadii dadbanayd baa lagu laabanaya, si macquul uu qabanaya. Hase yeeshee haddii idinka uu ini daaliyo oo si iskaga kin daba wareejinayo, iskaga kin daba wareejin, midba maalin tareenka uga dhacayo, iskugu kiindirayo, uu 2da sano u dambaysa ama halka sano u dambaysa mudaxileedkiis isku dhammaado, maalintaas idinkaa waxaa tihiin dad kabaha afka ku sida oo wax allaaliyo wixii laynii jeexa yeelaya. Horta tiibaa maanta taalla. Xasan Sheekh Maxamuud madashii mucaaradka wuxuu soo wada iyo wuxuu soo wada galabta markii ugu dambeysay wuxuu yidhi: "Anigu doorasho qof iyo codaan rabaa biyo, waana amarkayga. Dastuurka anaa sameeyey," buu yidhi, "oo burburiyey, intaan rabayna kala baxay, waana amarkayga, cid dambe oo ka celin kadhana ma jirta," buu yidhi. Labada arrin bay ahayd labadii mucaaradka ku haysteen, labadaasna waa ka dhaqaajin waayeen. Markay ka dhaqaajin waayeen, dan cad bay halkaa ugaga huleeleen. Okay, caawa marka faa'iidada Xasan Sheekh Maxamuud qaba maxay tahay? Faa'iidada Xasan Sheekh Maxamuud caawa qaba waxay tahay afartiisii sano horta inuu si xalaala u dhammaystay oo asagoo qorshuhu rabay iyo nidaamkiisii iyo tareenkii wuxuu saaran karay iyo wuxuu burburiyey asagu inuu dhammaystay. Ugu dambeyn afartaas sano waxay dhali doontaa 2 sano oo lagu darayo oo ah in la isla ogolaado doorashada la qabanayo. Meeshan ummad kale iyo wax kale midna lagaga tashan maayo, waa hal wada meeshaas midda taalla oo ah kursiga ii dhig iyo kuu dhigi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka kursigan wuxuu dhigayaa 2027-ka iyo wixii kasii dambeeyay ayuu dhigayaa. 26 baan doorasho la qabanayay.
27 baan doorasho la qabanayn. Hadduuba dhigaba oo dantu ku kalifto, wuxuu dhigayaa 27-da wixii dhammaadkeeda, 28-da kabacdi doorasho Soomaaliya ka dhacaysa ma jidho. Hadalkaa meel iga sii gunta, intii gaarta markaasay doorasho qabanayaan. Mucaaradkan muxuu iskaga hor istaagaya oo hadda uu haystaa Xasan Sheekh Maxamed? Ciidamuu u diyaarsaday. Ciidamadaas wuxuu u diyaarsaday oo Muqdisho hareeraheed oo dhan xeryaha loogaga dhisay waa sidii uu ugu cunaqabatayn lahaa madashan samanta bixinta ama cid kasta oo ajadihiisa ka hor timaada. Yacni qorshihiisa meesha keli oo lagaga hor imaan karaya, cidda keli oo ka hor imaan karaya waa dadka Muqdisho jooga. Dadka Muqdisho joogana horeyba uga sii fakeray Sheekh Shariif iyo ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markay hadda Cabdibilayaal yiri iyo waxa la soo ordaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaab kale loo adeegsanaya ayaa laga horgeynaya. Dagaal baa dhici doona, inkastaba ha qaatee waan waan baa dhici doonta, in la iskala dhex galay noqonaysaa, beesha caalamku inay soo faragelisay noqonaysaa, dhowr bilood oo isjiidashaa iyo xabad iyo hoog iyo ba'baa dhacaya. Markaa kabacdi ayaa waxay noqonaysaa in xal la raadiyo. Xalka doorashada looga qabanaya isdabamarmarkaa iyo isballamis iyo bisha shanaad aynu isku nimaadnayo, adigu sanadkan saasaa lagu dhamaynaya. Ka dambe dhexdiisa ayaa waxaa la isla gaarayaa sidii dalkan doorasho looga qaban lahaa, doorasho qof iyo coda looga qaban lahaa. Waxay qaadanaysaa 8 bilood, 9 bilood oo ah 27-ka, maahan 26 oo dhan waa la dhaafa. Ballama ballama iyo warwareejin iyo bisha saddexaad iisoo laabtay iyo bisha afraad iisoo laabtay, qorshahaasoo dhan adigu Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa calaa iyo kulli xaal waa u hirgalay, waana wixii Siciid Cabdullaahi Deni uu ka digay 3 sano ka hor. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Siyaasiga keli ah ee ugu aragtida dheer ummadda Soomaaliyeed ee maanta joogta ee ama maamul hogaaminaya ama siyaasi madax bannaanana inuu Siciid Cabdullaahi Deni caawa aynu tigta u wada saarno una aqoonsano inuu yahay siyaasiga ugu aragtida sarreeya dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan, sababtoo ah waxqabadkiisa, meesha uu ka fakeray mar hore, aragtida iyo aqoonta uu leeyahay dhammaan siyaasiyiintan hadda xilalka ka haya Soomaaliya iyo kuwa mataqaanaa bilaa kursiga ah ee waqtigan iska jooga oo meelahan ka qaylqaylinayo o dhan, waxaasoo dhan, qorshahaasoo dhan Siciid Cabdullaahi Deni waxaad moodaa in uu mar hore kasii fakeray, aan laguna sirin dabankii Xasan Sheekh Maxamuudna uusan ku dhicin. Hase yeeshee weli dhiiqada rag baa dhex taagan oo tareenka sii saaran. Marka tareenkaasu meeshu iskaga tuuro ayaynu wada sugi doonaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Xasan Sheikhna qorshihiisii horta already waa u hirgalayba, meel uu ku dambayn doono iyo meel uu caga dhigan doonaba, yacni qorshihiisa waa hal wado. Halkaa wadana waxaa weeye in dhibaato iyo horta burbur badan iyo dagaal badan wuu dhacaya, hase yeeshee waa inuu muddo kororsi helaa. Wax kale oo ajandaah oo meeshaan yaallo caruurtan Soomaaliya dhiigooda loo daadinayo ma jiraan. Waana Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, nabadgelyo.